Shir looga hadlayo qorshayaasha amniga ee sanadka cusub ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb uga furmay Golaha Amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Shirka Golaha Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug oo ah kan lagu jaangooyo qorshayaasha hay-adaha amniga, laguna eego guulaha laga gaaray howlaha hay-adaha ammaanka, oo bishiiba mar la qabta, ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah looga doodi doonaa qorshayaashii amniga ee sanadkan idlaaday Galmudug u qabsoomay, sida xogta guulihii laga gaaray qaramaynta ciidamada Ahlu Sunna iyo waxa ay ka bedeshay heerka howlgallada amniga ee deegaanadan. Sidoo kale, xubnaha shirkan ka qaybgelaya ayaa diyaarin doona qorshayaasha amniga ee sanadka soo socda, oo muhiimad gaara la siin doono xoreynta deegaanada maqan iyo xoojinta amniga gudaha. Shirkan maanta waxaa ka qaybgelaya saraakiil ka socota taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, talisyada NISA iyo booliiska, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug iyo dhammaanba wasaaradaha ay qusayso howshan. Khubarada shirkan ka qaybgelaysa ayaa diyaarin doonta sixitaanka casharada laga bartay sanadkii idlaaday oo faa-iido u yeelan doona jahaynta qorshaha sanadka cusub, kaasi oo baaxad ahaan ka muhiimsanaan doona sanadka idlaaday. Maxamed Cali Xuseen Maslax, agaasimaha Golaha Amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa warbaahinta kaga warbixiyey ahmiyadda shirkan maanta furmay.
Maanta waxaan furnay shirkeennii labaad ee shirkeennii koowaad ee guddiga farsamada golaha amniga dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha ka tirsan golaha amniga dowlad goboleedka. Marka si wanaagsan ayuu noo bilowday, muddo 2 beri noo socon doonaa. Waa workshop yar oo aan isku baraarujinayno, ku baranayno, ku diyaarinayno waxyaabaha sanadka soo socda ay muhiimka tahay in la qabto, maadaama sanad cusub bilaabanayo, qorshayaashiisa iyo howlaha qaabkay u soconayaan. Waxaan xoogga saari doonaa inta badan in sanadka cusub iyo qorshayaashiisa iyo waxyaabahaas aan diyaarino, aan sidoo kale kala faa'iidaysano muddadaas labada beriye. Waxaa imaaday oo kasoo wada qayb galay dhammaan xibnaha hay-adaha iyo wasaaradaha ay khuseydo oo ka mid ah golaha amniga, dadka technicalka u ahay, la taliyaashooda iyo agaasimayaashooda iyo dad ay ka wada mid yihiin. Waa mahadsantihiin, shirkuna noo furma.
Shirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ee maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu socdo qorsho ballaaran oo lagu diyaarinayo howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga xoreynayaan Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.